Taliyaha madaxweynaha waddankaasi. Gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warar ay qoreen toddobaadkii hore warbaahinta Maraykanku sheegeen in ay xafiis ku yeelatay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump ayaa horay ninka qaba gabadhiisa Ivanka oo lagu magacaabo Jared Kushner u magacaabay la taliyihiisa sare. Tan ayaa ka dhigaysa in labadooduba ay shaqaale ka yihiin Aqalka Cad. Shaqada cusub ee ay qabanayso Ivanka ayaa wax mushahar ah lagu siinaynin, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Aqalka Cad. Tan iyo markii uu Donald Trump Aqalka Cad la wareegay ayaa gabadhiisa weyn ee Ivanka ay ahayd mid si rasmi ah uga qayb qaadata inta badan shirarka Aqalka Cad. Xitaa waxa ay kasoo qayb qaadatay wufuudda caalamiga ah ee aabaheed kulamada la qaadanayay, sida kulankii ra-iisul wasaaraha Canada, kan Jabaan iyo weliba Angela Merkel. Sida ay qortay jariiradda Politico, waxay awood u leedahay in ay wax ka ogaato macluumaadka sirta. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.